إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidaa la tilmaamay, waxaynu maanta wax iska odhanaynaa duruqda iyo waddooyinka iyo wadiiqooyinka uu shaydaanku ka habaabiyo, ka lumiyo, uu qofka ka dhumiyo dariiqa saxda ah ayaynu wax ka tilmaamaynaa. In mowduucan laga hadlo oo wax laysaga sheegaana waa mowduuc aad u muhiima, waayo waa cadowgaagii ugu halisaysnaa weeye, waa cadowgii Ilaahay kaaga digay ee uu kuu sheegay inuu cadow yahay, waa cadowga halka uu waxgeynaya ay tahay meelaan laga soo waaqsanayn, waa cadowga aan ku qancayn meel soke, kuma qancayo ilaa uu meel la yaqaano kugu arooriyo, ma ku qancayo wax kale. Sidaa awgeed in cadowgaaga laguu sheego oo tabahiisa iyo xeeladihiisa lagaaga warramaa, waad ka artatabaysanaysaa, waad ka diyaargaroobaysaa, daaqaduhu ka soo dhacaad awdaysaa, dariiqyadu soo maro ayaad xidhaysaa, inta taagabaad ka diyaargaroobaysaa. Baynamaa haddii lagu dhaha cadow baad leeday, meeluu ka yimaad lama yaqaan, wuxuu sameeye lama yaqaan, gooruu ku iman lama yaqaan, dee kaasi waxa weeyaan goortuu doonuu ku soo dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaawaddiisa waa sheegay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Rabbi baa inala hadlaya, wuxuu leeyahy dad yahow dhegaysta, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, isagu cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Colkiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay saciiro la camiraan, naarta inay la buuxiyaan mooyaane meel ka sokaysa diyaaru ma aha. Bal Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu kuba dhaar maray, wuu ku dhaar maray. Wuxuu leeyahay: fabimaa aغwaytanii lausayinanna lahum fi alardi walaugwiyannahum ajmaciin. Ilaahay oo kol haddaad ii baadiyaysay oon Aadam sababtiisa u baadiyoobay, anna waa inaan dhammaantood lumiyaa. Ilahay wuxuu leeyahy: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoommaha mukhlasiinta ee la gaar yeelay ee Ilaahay xulka ka dhigtay uma taag helaysid, laakiin qaar kale ayaad iska wadwadan doontaa. Cadaawaddiisu horta waa taa, walaalayaal. Cadaawaddiisu waxa weeye waa midaan xilli lahayn, mar walba waa diyaar, waa midaan kala joogsi lahayn habeen iyo dharaar, waa mid halisteeda lahoo dee cadow waxa loo yaqaanaa mid la arkayo oo hub loo qaadanayo oo wax la yeeli karo, laakiin kani waa midaan la arkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo colkiisu waxay idinka arkaan meelaydaan ka arkayn. Waa cadow halistiisa leh, isagu wuu ku arkaya, adigu soo arki maysid. Taas waa halis weeye. Waxaa kaloo halis ku yahay cadowgani waa cadow aan kaa dhex baxsanayn. Cadowga hadduu kaa baxsan yahay, hubbaad la gaaddaa, waxbaad la tiigsataa, laakiin kani daakhilkaagaabuu ka kalluumaysanaya. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina ashayطaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu maraa ibni aadamka maraa halka uu dhiiggu maro, adigiibuu kugu dhex jiraa, maxaad u malay? Intaasoo dhinac marka laga eego cadaawaddiisu waa halis wey. Waxaa kaloo cajiiba, Marka uu naarta ku hubsado colkiisa uma mahadnaqo, abaalgud ma siiyo, hadal wanaagsan boogahooda uguma dhayo, wuu ku wiirsadaa. Qur-aankaa inoo sheegay, wa qaala ashayطaanu lama qudiya alamr ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Wuxuu odhanayaa dhegaysa waaryaadha, waa khudbadda ugu xun wey, waa khudbadda meesha ugu xun ka dhacda, naar gudaheeday ka dhacda. Khadiibkii ugu liitay baa khudbadeeya, waa ibliis. Ciddii ugu liidatay baa dhegaysanaysa, waa ahlu naar. Khudbaddaa cajiibkaa buu qaaday, wuxuu odhanaya ilaahayna ballan buu qaaday, anna ballan baan idiin qaaday, kii ilaahay baan idin seejiyey, kii ilaahay waan idin dhaafiyey, intaas baan u jeeday. Wamaa kaana liya calaykum min suldaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Awood idinkumaan muquuninine, waan idiin gacan haadiyey, idina waa iska yeesheenoo way yeesheen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananine, idinku iscanaanta. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy, anna idinma gurman karo, idinma ima gurman kartaan, isku mid baynu nay, isma dhaanno, naar baynu ku wada jirnaa. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, wax allo waxaad ii shariig yeelayseen ee ay wadateen ee adeecayseen waan dafiray, waan ka kufriyey buu leeyay. Marka cadowga noocaasee halista ahi waa cadow u baahan inaynu inta taaggay marin kastuu inaga soo gelayo aynu iska xidhno, dariiq kasta oo inaga baadiyanayo waa inaynu iska awdno. Walihaada bay walaaluhu mowduucan soo dooreen, waa subulu shaytaan fii iqwaa'i alinsaan ama dariiqu lishaytaan fii idlaali alinsaan, dariiqyada uu ka lumiyo dadka. Walaalayaal, cadaawaddiisa waxaa kaloo ka mid ah oo muuqataba, haddaanu shaydaan cadow inoo ahayn, haddaanu lug iyo laandheer inoo fuulin, haddaanu inta taaggii dadaalin, maantaba halkaa maynaan joogneen, adduunye maynaan joogneen, waxaynu ku noolaan lahayn jannatu cadnin. Laakiin cadaawaddiisu waa ta keentay inuu aabbaheen Aadam iyo Xawaa uu seejiyo ku jiritaankii jannada, dabeetana lasoo dhaadhiciyo bini aadan oo dhan lasoo dhaadhiciyo. Dabeetana yaa guulaystay? Ka dariiqii intuu dib u qaaday halkii laga soo dhaadhiciyey ku laabta. Waxaa guuldaraystay ka intuu dhinac maro, hareer maro, hoyga naareed ku hoyda, kaasaa hoogay, walciyaadu biاllah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa dariiqaa xun mara alla inagama yeelo. Walaalayaal, duruqda shaydaanku waa badan yihin. Waxaan filayaa muxaadaro laguma soo koobi karo, laakiin taqriiban ilaa 7 dariiq oo muhim ah ayaan ku soo koobayaa biidni illaahi tacaala. Dariiqa koobaad ee la odhan karo waa dariiqyada ugu muhiimsan waa dariiqa la yidhaahdo dariiqu tasyiin. Attasyiin waa qurxin. Shaydaanku xumaantii oo mutuxan, gaalnimadii oo mutuxan, wixii liitay oo fool xun kuma keenayo. Wuu qurxinaya, wuu dhaldhalaalinaya, wuu sharaxaya, wuu macmacaanaynaya, wuu dhaldhalaalinaya. Deetana wixii oon kiiba ahayn ayuu ku hor keenayaa. Deetana waad ku qaldamaysaa, wax wanaagsan baad u qaadanaysaa. Markaad gudagashana maxaad arkaysaa? Foolxumadii rasmiga ahayd baad arkaysaa. Waatuu ku ballan qaaday Ilaahay hortiisa, fabimaa aغwaytanii lausayinanna lahum fi alard waid zayana lahum ashayطaanu acmaalahum. Waa maruu shaydaanku u qurxiyey camaloodu. Wazayana lahum ashayطaanu maa kaanuu yacmaluun. Qur-aanka waa ku badantay, shaydaan baa qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Qurxinta waxaynu ka soo qaadanaynaa 3 shay, inta kalena tusaalaynu ka dhiganaynaa biidni illaahi tacaala. Qurxinta koobaad waataynu iminka sheegaynay, abuuna Aadam ayuu u qurxinayaa geed inuu cuno. Jannadii Ilaahay ee ballaadhnayd ee samadii arlada leekayd ayaa lagu fasaxay Nebi Aadam calayhi asalaam. Waxaa lagu yidhi adigii Xaawi waydinkaasi halkaasaa idiin degaana intaa leeg, wax allo waxa yaallana waa cunaysaan, ilaa haadihi shajara, geedkaa mooyaane, geedkaa keliya ha u dhowaanina. Geedkaasina waa imtixaan, waayo wixii kaloo dhan baa lagu siiyey, midh baa lagaa soo reebay. Macnuu waxa weeye, ma inta kale aad ku kaaftoomi mise midkaasaa kuu hilaaci? Tii baa la eegaya. Shaydaan baa luminaya oo geedkii wuxuu samaynaya wuu qurxinaya. Qur-aankaa inoo sheegay siduu qurxiyey. Wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xawaa waanu yaqaanaa sida wax loo lumiyo, wuxuu kaa soo maraya qofba halkuu jilicsanyey. Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa.
Ma idin tusaa geedka lagu waarayo, geedka geerida laga cuno? Waa kiniin, waa dawo. Haddaad geedkaa carabka saarto, khalaas, dhimasho waa kala badbaad cunaysa, dib u dhiman maysa. Bini aadamkuna muddo dheer inuu noolaaday, inay malakumoodka kala baxsadaan iyo inuu weligii noolaado wuu iska jeceliyey. Halkaasuu ka soo galay shajarat alkhuld iyo wa mulkin laa yablaa, mulki iyo madaxnimo aan weligeed laga guurayn. Madaxnimadaba geedkanunbaa kaa xiga inaad dhadhamiso. Intaasoo keliya maaha, wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu dhaar ugu maray inuu nasteexadooda iyo dantooda wado. Anunbaa dantaada wada, anaa kabtaada tolaya, anaa ku diyaarinaya, anaa kor kuu qaadaya, danahaagaan wadaan ka talinayaaye iyeel. Faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhuma wadafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabuhuma alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakuma ina shaytaana lakumaa caduwu mubiin. Wuu dhaar buu ugu maray, wuxuu yidhi war waa sidee, intaas waa kaa dhimana, cun. Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaana way cuneen. Mar alle markay saa u dhadhamiyeen ayaa dembigii ay ku dhaceen ayaa Ilaahay labiskii uu siiyey oo aan ahayn kanaynu xidhannahay ayuu Ilaahay kala noqday. Wuxuu ahaa labis nuura oo aan u baahnayn dawaarla tola iyo bacdlo laga soo iibsado, Ilaahay uu siiyey. Kiibuu kala laabto, cawradoodii bay arkeen markiiba. Waxay isku dhedhejiyeen caleemihii dhirtay isku dhedhejiyeen. Markaasuu Ilahay yidhi war miyaanan idin odhanin shaydaanku cadow buu idin yahay, geedkaana miyaanan si gaara idinku diidin? Waa ka toobadda Ilaahay u celinaya, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa qofka haddii wax loo qurxiyo oo ku dhaco, waa inta la rabo inuu dib uga soo laabto, waa dariiqa la rabo inuu isku samata bixiyo. Haddaad meel ku dhacdo qaldan, dib baad u baxaysaa, dibdib ku sii socon maysid, toobadkeenkaasaad samaynaysaa. Taas waa mid. Ta labaad ama tusaalaha labaad ee uu sameeyey qurxintu waa labadii ilmo Aadam ee isdilay. Laba uu dhalay Nebiyullaahi Aadam oo la yidhaha Haabiil iyo Qaabiil ayaa waxay sameeyeen qurbaan, sadaqad bay dhigeen. Sadaqadda xilligaana ka naartu u timaadee dab u yimaadee dabku cuno waa la aqbalay, ka uu cuni waayo dabku halkaa yaalle ku baarixi garoobana lama aqbalin. Laba sadaqadood bay dhigeen. Haabiil baa naartii u timid, dabkii wuu gubay, khalaas, kaa waa la aqbalay. Kii kalena waa baarix halkaas ka yaal. Wuu xaasiday markaa, wuu cadhooday. Wuxuu ihi qaala la aqtulannak, waan ku dilaya. Adeer, maxaad igu dilaysaa? Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka muttaqiintu ka aqbalaaye, hadduu iga aqbalay ma xoog xoog baa aqbalku? In layga aqbalo khasab, haddii kale waxbaan dilaya. Deetana wuxuu idhi lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allah rab alcaalamiin. Haddaad istilaa dil, anuu ku dili maayo, waxaan doonayaa inaad dembigayga iyo dembigaagaba qaadato. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatala. Naftiiyo shaydaankii baa u qurxiyey, deeta wuu dilay. Mar alle markii uu dilay ayuu shaydaanku foolxumadii tusay. Inta hore way qurux badnayd, ka aargoosan ninkan ku ceebeeyey ee ku reebay ee ku liiday. Mar alle markuu dilay unbuu murugadii dareemay. Waa ka dusha ku qaatayba. Culimmadu waxay dhahaan 300 3 bilood buu dusha ku siday meydkii ilaa uu ku dul qurmay. Markii dambaa laba tuke loo soo diray, hortiisa isku dileen, mid baa la dilay, god baa yar baa loo qoday. Waa la cashar buu qaatay, dersi saa wax loo xabaalo ah ila mu aqoon. Bal waxaa cajiiba, wax dilba wuu gartaye, miyaa dilka looga horreeyey? Ya wax dilba wuu gartaye, aasna miyuu garan waaye? Waa cajiib, shaydaan baa u qurxinaya. Deetana ma toobad keenin isagu. Walihaada baa maalintaa ilaa iyo maanta ilaa aakhiru dunya qofkii la dilo ee dulmi lagu dilo isna bar baa loo qoraya, intiisaa loo qoraya, ila jidkaasuu jeexaye, walciyaadu billah. Marka shaydaanku saasuu wax u qurxiyaayoo u macmacaaneeya. Markuu qofku ku dhacana wuu la fool xumaadaa, suuraddii xumayd ee foosha xumayddaa u muuqata. Tusaalaha saddexaad aan soo dhoweeye waa xilligii nebigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waa ti la dhacay, xoolahoodii iyo guryahoodii baa lala wareegay, Madiine isaga qaxeen, dulmi baa lagu sameeyey. Iyaguna safar Qurayshileeday bay dhexda u istaageen. Adigu Ilaahay safarkii waa ka badbaadiyey. Colweynihii Quraysheed baa damca inuu gurmado oo safarkii soo dhiciyo oo ay iska reebaan oo iska difaacaan Moxamed iyo asxaabtiisa. Dabeetana waxay ka baqeen reera ay col ahaayeen, oo haddaynu Maxamed isdillo ree hebel baa meeshoodii joogo, iyana dhabarkayna kaga dhufan doonaan, maxaynu yeellaa?
Shaydaan baa iska soo dhigay, shaydaan ayaa wuxuu iska soo dhigay suldaankii qabiilkaa laga baqanayo. Suu yidhi, waar anaaba idinla socdaa, maanoo idinla socda, reerkaygu weerarayaan. May bay yidhahdeen, Allah hebel baaba nala socda, ina mariya. Shaydaanku dabankii buu soo geliyey, wuu soo horkacay. Bartii markuu keenay ee dagaalkii bilowday ee foodda laystiray ayaa waxaa soo degay 500 oo malag oo Jibriil hoggaaminayo iyo 500 oo malag oo Mikaa'il hoggaaminayo. 1000 malag baa goobtii yimi. Kuwani ma arkayaan dhoohan ee acraabta reer miyiga ee Quraysheed ma arkayaan. Isagu markiiba uu arkay, dee la is garanayaan malaa'igte. Qacduu ku dhuftay Jibriilba, dib buu u baxay. Weliba nin gaalada ka mid ay wada socdeenay gacmays haysteen. Suu yidhi, war xageed u cararaysaa? Suu yidhi, innii araa maa laa tarown, waxaydan arkayn baan arkaya. Xaaladdu way farahay ka baxday, taladu waa dhabaqday, halkii aan idin gaadhsiinaya way dhaaftay. Innii araa maa laa tarown, waxaan arkayaa waxaydaan arkayn. Malaa'igtii buu arkay. Innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka cabsanaya, wallaahu shadiid alciqaab. Waxay culimmadu leeyihiin waxbuu isku darayaa been iyo balaayo. Innii araa maa laa tarawn, waxaydaan arkayn baan arkaya, waa runtii. Innii akhaafu Allah, ilahay baan ka cabsanaya, waa beentii. Hadduu ilahay ka cabsanaya uu toobad keeni lah. Malag uu ka cabsanaya wuxuu isleeyahay seefta Jibriil baa kugu dhici. Wallahu shadiid alciqaabna waa runtii, ilahay ciqaabtiis. Markaasuu been iyo run buu isku daraya, mid runa, mid beena, mid runa, saasuu wax isugu walaaqaya. Nimankii wuu ka baxsaday, goobtii buu kaga cararay. Waata goobtii 70na lagaga laynayo, 70na laga qafaalanayo, iyagoo kabtay lulay ka dhacay, kabtay lulay ka dhacday ayay meeshii ka dhaqaaqeen. Marka wuxuu sameeyaa waa tasyiin, waxbuu kuu qurxinaya, xantuu kuu qurxinaya, dembiga kaluu kuu qurxinaya, ceebaalkuu ku qurxinaya, akhlaaq darraduu ku qurxinaya, xijaab la'aantii iyo qaawanaantuu ku qurxinaya, tuugaduu qurxinaya, zinada iyo khamriguu qurxinaya, balaayo dhan buu qurxinaya. Laakiin in marka hore layska ogaado, la ogaado inuu wax qurxiyo eena xaqiiqo ahayn. Hadday kaa dhacdana inaad toobadda ku dadaasho waa dariiqa koobaad. Dariiqa labaad walaalayaal waxa weeye altalbiis. Altalbiis waxa weeye waxbuu isku walaaqaya, waxbuu qarinaya, labasa yulabisu talbiisan, waxbuu madmadoobanaya, hadoodilaya. Xaqii intuu daboolo ayuu wuxuu ka u samaynayaa kafar baatila, baatilkiina muxuu samaynayaa kafar iyo hadoodil xaq ah. Saasuu wax isugu walaaqaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii tilmaamay, yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaطili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Shaydaanku waxyaalaha ugu badanuu sameeya waxa weeye wuxuu samaynayaa hadoodil. Muxuu hadoodilkaa u samaynayaa? Inuu ku lumiyaa unbuu u jeedaa. Maalinba dariiq, markii hore qurxin bay ahayd sooma, iminkana muxuu samaynayaa? Xaqii buu baatil, hagoog baatil uu hawinaya. Baatilkiina muxuu samaynayaa? Hagoog xaqa. Xilligii nebigeennu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ayuu gaaladii carbeed wuxuu ku yidhi, niman yahow, idinka ayaa wanaagsan, waayo Muxamed qaraabada wuu gooyaa, qaraabada wuu gooyaa, ee martidana ma sooro, diin cusub oo bidcaana wuu la soo baxay. Haye, idinkuna hal weyn oo kurus weyn baa u qashaan martida, xujaydaa soo dhowaysaan, ee biyaha samsamkaa waraabisaan, qaraabadaa xidhiidhisaan. Idan antum calaa xaq, idinkaa xaq ku sugan. Xaqiiqadu marka labada la qiimeeyo ma laba isku dhowbaa? Maya. Nebi Ilaahay soo dirtay oo wanaag oo dhan loo soo dhiibay iyo nimankaa gaalada ah ee aan Ilaahay iyo sanamka kala garanayn ayuu hadoodil u samaynayaayo kafar xaq uu samaynaya. Waata keentay maalintii Baderaynu sheegaynay inuu Abujahal duceeyo. Abujahal wuxuu isu haystaa inuu xaq ku sugan yahi, waayo hadduunu xaq ku sugnayn, haddaanu isu haysan inuu xaq ku sugan yahi muu duceeyeen. Bal ducada cajiibkaa dhegaysta. Subaxii la isdilayay buu ducaynaya, wuxuu leeyahy, allahuma Ilaahayow. Ila ogaada, Ilaahay way yaqaaneen, laakiin mushkiladdu waxay ahaydun ilaahyo kaley daba wadeen. Ilaahayow, dee adna ilaahyo rasmiga ahaa baa tahay, dhowr yaroo kalena he waad leedahay. Xataa way talbiyeysan jireen, waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Ilaahayow waan ku ajiibnay, shariig ma lihid lagula wadaajiyo, mid yarun baad leedahayoo mid kana adaa iska leh, isaga waxba ma leh, mid yaroo gacan yaro ah. Halkay ka waasheen waa halkaa ay ka shirkiyeen ay ka kufriyeen, waa barta. Wuu ducaynaya, wuxuu leeyahy allaahuma aqdacnaa liraxim, Ilaahayow kaayaga qaraabogoyska ah, wa aataanaa bimaa laa yucraf, ee waxaan la garanayn la yimi, bidca la yimi, Fa amithu lghadaad, Ilaahay oo maanta dil oo saaka u dhammee. Yuu habaaray isagu? Muxuu soo haystaa inuu habaaray? Ya Nebi Maxamed buu haystaa inuu habaaray, laakiin habaarku xaqiiqata yuu ku dhacaya isaga, waayo isagaa qaraabadii gooyey. Nebigu waa reerkiisi, khayr iyo jannuu la doonaya, tawxiid isagaa gooyo soo eriyo, yidhi waan ku dilaya. Isagaa la yimi waxaan la garanayn. Adduunku tawxiid buu ku aasaasanyey mise shirki buu ku aasaasanyey? Ya tawxiid buu ku aasaasany oo lagu abuuray. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahuma laacibiin maa khalaqnaahuma ilaa bilxaq. Deetana habaarkii baa ku dhacay, isla maalintii waa ta laga farxashay la dilay. Waa kii Ilaahay lahaa in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx wain tantahuu fahuwa khayru lakum wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shayئa walow kahurat waina allaha maca almu'miniin. Marka talbiis buu sameeyaayo xaqii buu baatil uga dhigaya, baatilkiina muxuu ka dhigaya? Xaq buu ka dhigaya. Oo adigaa maanta arkaya dacwadda saxdaaba waxaa loo samaynaya intaasoo dacaayadood, waayo waa Ibliis baa sheekadaa wada. Ka farqaldan baa lagu xidhaya, ka farqaldan ayaa lagu xidhaya. Waa iyadoo iminka labada weelee subaga ah, weel malaba iyo weel suna oo halkan yaalla, aan kuu soo weydaarto oo kii sunta aan ku qoro malab saafiya, intuu afka ka xidho malab saafiya, haye suntiina aan ku qoro, suntii waxaan ku qoraya malab saafiya, malabkiina maxaan ku qoraya? Sun lagu dhimanayo. Haye iskamaad eegine, kebaad qaadata, kebaad qaadanaysaa malab saafiya, dhowr goor baad ka gaadhsiisa, khalaas. Maxaa la filaya? Inaad galabtaba qubuurta booqato, soo ma? Subxaana Allah. Shaydaanku waa nooca kafarkaasuu u xidhaya. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo loo yaqaanay saadiq amiin muxuu bixiyey markuu dacwadda la yimi? Kaadib, kadaabun ashir, saaxir buu bixiyey, majnuun, shaacir, Kaahin. Magacii wanaagsanaa buu ka qaaday, magaxun buu siiyey. Dacwaddii tawxiidka wuxuu u bixiyey ajacala alaalihata ilaahan waaxida, wuxuu u bixiyey qaraabagoys, wuxuu u bixiyey kan. Maantana waa adiga arkaya mitid, marakudheg, argagixiso, bidcoolayaal, wahaabiya, kan kun shay buu dabada magacyo laga qaldo, khaaq oo laga cararo, ood odhanaysa ma waxaa la sheegay wow. Ilaa ay gaadhay nin la yidhaha Dufayl ibnu Camrin idawsi ayaa Maka yimi, Cumru u yimi. Quraysh baa u istaagta, waxay idhahdeen waar Maxamed waa nooca, waa kan, waa kan, waa kan. Say ugu wadeen waxay soo gaadhsiiyeen waaba magnado, hadduu meel kaa arko hadalkiisu wuu ku jiidanaya sida birlabta. Wuxuu ihi dhegaa furayso, cubbi baan dhegaa ku gurtay buu idhi. Waar ninka la sheegaya balaayadii soo gaadhin. Hadhown baan kacbadaanoo dawaafayaan arkay isagoo qur'aan akhriyaya. Ilaahay baa khayr la doona. Wuxuu ihi waar miyaad waalantay? Sidii ninka weynaa waxaan iska tuur, hadduu ninkani run sheegayna qaado, hadduu been sheegayna ka tag, nin caqli laa tahay. Sida buu yaalay, wuu dhegaystay, mise wuxuu arkay inuu xaqiyey. Waxay ku akhriyeen mee talbiis buu ahaa. Xumaantii baa laba muujinayaa wanaag, wanaaggiina maxaa laga dhigaya? Xumaan. Marka qodobkaana aad iyo aad uga taxadirno. Qodobka saddexaad walaalayaal waxa weeye waa ataswiif. Ataswiif waa maxay? Dib u dhig, dib u dhig. Wanaaggaa dib loo dhigaya, xumaantana waa la soo dedejinaya. Si kale haddaan u idhaahdo, wanaagga waa la amaahanaya, xumaantuna waa naqad, naqad barhkaasaa la dhigaya. Imika waxamo ku odhan maayo berrito xamee, maanta iska daa, shaydaan ku odhan maayo, iminka ka gaadhsi buu leeyahay. Maheblaayo Allah warkeeda maadaaba haya, wuu bilaabaya markiiba. Haddaad tidhaahdo wallahi qur-aanka baro, insha Allahu rabadaantaan ku beegayaa, qur-aanka rabadaantaan baran doona ilaa dhowr bilood. Haye tolo sanadka ma soo xajtaa? Sanadka duruuftaada iska badane, ka dambey hagaagi doontaaye, ka dambaad xaji biidni illaahi tacaala. Tolow hee ma soontaa caawa? Caawa waa waxoogay, caawa suxuuray waxba diyaar maahee, wiigga dambe insha Allahu khamiistiiyo isniinta. Mar walba daacada dib buu dhigaya, xumaantana wuu soo dedejinaya. Iyadu waa naqad, badkaad dhigaysaa, miiska ayaad saaraysa. Wuxuu doonayaa in markiiba iyada hore lagaaga qaato oo lagugu qoro ataswiif. Walihaada bay culimmadu waxay yidhahdeen min akbari junuudi ibliis sawfa. Ciidamada Ibliis isticmaalo waxa ugu weyn oo ugu tun weyn sawfa, mar dambe insha Allahu, mar dambe insha Allahu. Bal aduu insha Allahu aan dhawaanayna, heblaayo xijaabka qaado insha Allahu, maxaad heblaayo u tukan weyday? Insha Allahu waan tukan doonaa, ii soo ducee. Ducadu ma hoggaan lagugu jiidayaaba oo sida lagugu jiidayo hee masaajidka ku gelinaysa? Waa wax cajiiba wey. Ducada waa laisu duceeyaa, laakiin go'aan baa lagaa rabaa.
Waa qof baxsanaya un. Maxaa la yidhi? Hal diidani geeday ku xoqota ma weydo, wuu ku xoqanaya un. Isu ducayna insha Allah, waa dee waa nala wataa shaydaan. Haddii la idhaahdo waxbaa la bixinayaa, kaadhar iyo lacag baa lagu qaybinaya meel halkanoo hay-ad baa timina, insha Allah waan tegi odhan maayo. Insha Allahu haddii laygu talagelay gurigayguman ma maqashan weligii ya afar tallaabintuu sii daba dhigaa buu istaagaya. Goormaa la rabaa? Shanta waxau sii istaagaya 3da galabnimo. Maxaan ka dhigay naqad? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Markaa baaraka Allah fiikum, sawfada ha la iska ilaaliyo. Bal culimmadu waxay samayn jireen cagsiga, cagsigay samayn jireen. Shaydaanku hadduu xumaanku yidhaa samee, haddaad doonto haba odhan samayn maayo, bal u yarkaadi dheh, wanaaggana dedeji. Waatuu qur-aanku ina faray: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard ucidat lilmuttaqiin. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun walaa nukalifu nafsa ilaa wuscaha waladayna kitaabu yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun bal quluubuhum fii kamrati min hada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Marka walaalayaa, khulaasadu waxay tahay dariiqaa saddexaadna waa sawfa u yara kaadi insha Allahu beri dambe. Laa, khayrka ha amaahana dedeji, xumaantana haddaanad odhanaynin igabaddaa, waa inaad tiraa balu kaadi, bal bisha dambe, bal sanadka dambe. Markaa wuu iska ilaabi, isagaa daali. Laakiin khayrka waa inaad hore u gashaa. Qodobka kale walaalayaal wuxuu yahay ee uu shaydaanku inaga soo galiyo dariiqa kale, waa dariiqa afraade, waa altadriij, waa aayar aayar, qunyar qunyar. Shaydaanku waa khabiir, waa rugcaddaa, waxa weeye waa aayar arag weeye. Innaga qofka 10 sano meel ka shaqeeya, 20 sano iyo 30 sano, 40 sano ka shaqeeya, maxaynu naqaanaa? Ya, maxaynu naqaanaa dumarow? 40 sano hadduu meel ka shaqeeya maxaa la ydhaha? Waa waayo arag, soo maha? 40 sanaan macallin ahaa, 40 sanaan intaa ahaa, 50 sanaan nooca ahaa, 100 sano. Ya, bal waxaad ka warantaa ninka shaqadan hayey ilaa iyo Nebi Aadan buu shaqadaa hayay ilaa iyo maantuu ku jiraa, imise milyuunoo sanaa soo maray. Ya, waxa u sahlan inuu qofka ku ciyaaro sida kubadda ugu dhagadhagaysto, waayo waxan waa ku khabiir. Wuxuu u yaqaanaa sida wax walba loo yaqaano si ka wacan buu u yaqaanaa. Sidaa awgeed aayar aayar maba degdegaba, dariiq buu dhigayaa, kolba laac buu kuu dhigayaa si sagaarada loo dhigi jiray. Dabeetana waa soconaysaa soconaysaa ilaa uu halkuu kugu talagalay aad caadi ugu dhacdo adoon isdareemayn. Qur-aankaa inoo sheegay rabbigeenna kariimkaa jalla fii culaa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Dadka muuminiinta ahow, khuduwaatu shaydaan ha raacraacina tallaabooyinkiis, ilaa tallaabo tallaabay ku gaadhsiinaysaa. Bal waxaad eegtaa kufrigii ugu horreeyey iyo shirkigii ugu horreeyey siduu aadamaha ugu soo galay. Ibnu Cabbaas baa ka warramaya, wuxuu leeyahy: kaana awalu shirkin fii hadihi alumma rijaalu qowmin saalixiin. Rag wan wanaagsan ayuu shaydaanku ka bilaabay. Raggaan wan wanaagsan qur-aankaa ku aragteen. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Waxa uu leeyahay raggaa wan wanaagsan ee qur-aanku sheegay waxay ahayd niman aad u qiimo badan oo cibaado iyo cilmiba leh. Wuxuu rabaa inuu lumiyo dadkii. Yuu adeegsanaya nimankaa wanaagsan. Markay dhinteen baa wuxuu yidhi: waa raggii wanaagsanaa miyaa ilowdeen? Oo maxaanu yeellaa? Dee sawirkoodii keena oo masaajidda soo dhiga oo ha la daawado oo ha la arko say u cibaadaysanayeen, deetana ha lagu daydo. Way ka yeeleen oo sawirkii oo culimmadii ay halka soo dhigeen. Qarnigaasoo dhan iyo lodkaasi may caabudine, sawirkii markay arkaan culimmadu way ku dayanayeen, way dadaalayeen. Intan uma socdo. Qolo dambaa soo kacdoo dhallinyaro ah, wuxuu hi: halkan maxaa sawirrada loo dhigtaa u malaynaysaan? Dee garan mayno. Maalmaha adag ee abaaraha iyo dhibaatada ayaa Ilaahay loo sii mari jiray. Ma saas ahaa? Annaguna Ilahay baan u sii maraynaa. Durbo waa lagu dhacay dabinkiis. Sidii Ilaahay loogu sii marayey ee Ilaahay kan loo sii marayey, inta la baryo kanna Ilahay u sii baryayey, Ayuu haddana lodkii saddexaad u yimi, wuxuu yidhi: maxaa nimanka halka loo dhigtaa u malaynaysaan? Mee ma garanayno, waa la caabudi jiray. Deetana way caabudeen, ilaahyaaba laga dhigtay. Nebi Nuux markii la soo diray waa kuwii isku dardaarmaye lahaa, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiina ha ka tegina, weliba si gaara walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra, shantaas si gaara iyaga ku mitida, sinaba ha uga dhaqaaqina. Marka hal tallaabo dooni maayo, muxuu samaynaya? Intaasoo tallaabo kala dadambeeya. Marar badan bay kugu dhacaysaa inuu ku idhaha salaadda horta hawsha yar isdhaafi, hadhowna ku idhaha may tan kalena ku xigsii, hadhowna salaadda maalmaha ma ku baray in dib loo dhigo. Beri dambe wuxuu ka odhanayaa labada salaadood Ilaahay waa kafuur raxiine, isu gee duhur iyo casar, xilli baad wada tukan doontaaye, Ilahay dembiga oo dhan kaan tukan baad dhaantaaye, kaan tukan ayaad dhaantaaye, labadaa isu gee. Marka dambe wuxuu ka odhanayaa ma salaad bay kuu noqonaysaa salaadda isu geey? Marka hore waxba kumay noolayne, sakaraad bahe, inta yarna iskaba daa, khalaas. Dabeetana adoo intiiba daay. Marka hore maxaa laga cararay? Dib u dhig. Inankana maxay maraysaa? Iskaba daa. Laakiin hal markuu odhan maayo iska daa, muxuu samaynayaa? Maanta dib yar dhig, maanta ka yar mashquul, maanta kan samee, aakhirka dambena waa ka. Culimada tafsiirku aayadda markay sharxayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, waxay soo qaataan nin la yidhaha Bursuusa arraahib, nin Bursuusa la yidhaah oo reer Bani Israa'iil ahaa oo caabid ahaa, cibaado badan oo cidlo u go'ay cibaado ayay soo qaataan. Ninkaasaa wax walba waa la sameeyey reer Bani Israa'iiloo waa laga loodi waayo wanaaggi. Shaydaan baa yidhi ma saas ahaa, aniga ii daaya. Wuxuu u yeedhay saddex nin oo walaala ah ayaa jihaad tegaya, inan bay walaalayiin. War inanta ayaa kaga tagnaa, innaguna jihaad baynu u baxaynaa, wallaahi cid kale kaga tegi kari mayne, ninkaa caabidka ah ayaynu kaga tegayna. Way u tegeenoo niyow cid kaloon aamina waa weynay inantaase, inantaa aanu kaaga tagno. Waar iga daaya, waar hay fidnayne, waar Ilahay ka baqda, may qol yar baan bartan uga dhisanaa dhinacaaga, halkaasumaad kaga warhaynaysaayo dee inaan dhibaata soo gaadhin kaga warhay, cid kaloo Aamina waanu weyney. Ma saasaa adugu lawad lawayd oo laga dhaadhiciy. Deetana shaydaankii ilan waa intaa waa diyaare, sheekhii bartaasuu soo dhigaa, daaqaduu soo dhigaa, furinka yar iyo wax yaree cunayso, iyadaa intay soo baxday halkaa ka qaadataa. Muddo markay sidaa ahayd ayuu shaydaankii ku yidhi war sheekhow waad waalantay, inantii cawrada ahayd ayaad bannaanka u soo saartay, adaa nin imaad baxdid oo aduu daaqadda u saartid, halka aduu daaqadaada dhigaysa iyadu soo baxayso, aduu intaad baxdo daaqadeeda saar. Soo macquul ma muuqato? Ya macquul ma muuqato mise ma muuqato? Ya idinkaan idinla hadlaya culimo. Ya ninku soo baxaya gabadhu soo baxday keebaa muhiimsan? In ninku soo baxo halkaa waa macquul, laakiin waa shaydaan, waa tallaabo shaydaan. Markaa haddaad ka yeesho faritog dheer bay kula xulaysa, arrintu halkaa ku joogsan mayso. Deetana sidiibuu muddo halkaa ugu dhigayey. Maalintii dambe ku yidhi waar heedh miyaad waalantay? Qofkaad u dhigaysaa inay beri hore dhimatay iyo inaad nooshahay maxaad ka ogtay? Ma salaantii salaamu calaykum, calaykum asalaam, way nooshahay maasha Allah. Tallaabadii labaadna wuu ku dhacay. Mar saddexaadka wuxuu yidhi war waa qof halkaa joogtay bila isla hadashaa, maad waxooga u sheekaysid. Wadaadkii sheeg ku maraya muddo markii u sheekeynayey, waar qof waa loo bannaan ka hadlayaa tee, bal horta xaaladday ku nooshahay gudaha gal. Sheekhii gudi buu maraya. Wixii intaa ka dambeeyena khalaas balaayadii baa dhacdayoo dee laba qof hadday meel yimaadaan oo iskeyin, ilaa kaana shaydaanu haalisuhuma, shaydaanku ku saddex buu noqonaya. Balaayadii markay dhacday ayuu uhi waryaa waad ku dhacay daminkaygii, iminkaan ku sheegaya. Haye mee cafwan, wuxuu sameeyey dil buu yidhi isdhaafi. Waxaad odhan doontaa khalaas way xanuunsatayoo dee tii Allah u timiyo dee waan aasay, khalaas. Intuu dilay googooye khalaas aasay. Markay odaya nimankii u yimaadeen wuxuu yidhi dee Ilaahay sabir iyo iimaan idinka siiyo, ina wanaagsan bay ahayd, waa tii oof laga wareemay, waa tii tani ku dhacday, khalaas dhimataya dee u soo duceeye. Sidii bay ku tegeen, dee waa aaminsanayeen oo iska tegeen. Shaydaankii baa u imanaya, nin walba habeenkii riyada ugu yimi, waar wuu dilo wuu gogoyo halkaas ku aasay. Acuudu billahi min ashaytaan, mid walbaba shaydaanku iska naara, har sheekhu waxba ma diline. Haddana habeenkii labaad buu yimaada, haddana habeenkii saddexaad kii ugu yaraa baa yidhi waryaadhe saddex habeen baa riyo ku riyoonayay, wallahi anna waan ku riyooday. Oo maxaad ku riyood? Ila saddex ba isagaa u yimi. Warina marya bartii soo egnay, way faqeen mise waaba lafaheedii iyo gogo'an. Waa la soo qabtay, waana zinaysatay, waana dishay, labadiiba waad gashay, zine iyo dil baad gashay.
Deetana shaydaan baa yimi, wuxuu ku yidhi: "Waar may arkaysaa? Haa, anaa ku geliyey, anuun baana kaa saari karaya, maadii sujuudi aan kaa saare, ka warrama bal waaya iga saar." Uu sujuuday, khalaas, bye bye. Intaa doonayey hee. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafar qaala inii barii'u mink inii akhaafu allaha rab alcaalamiin. Marka tallaabooyin kala dandambeeya ayuu qofka ku ridaya. Haddaad dadka u fiirsatana hal mar ma baadiyeeye eh, intaasoo tallaabo oo kala dambeeya ayuu adeegsadaa, walciyaadu biاllah. Markaa tallaabada koobaad ka joogso, tu labaadna noqon mayso, tu saddexaadna iman mayso, tu afraadna iman mayso. Laakiin haddaad ta koobaad ka yeesho, tu labaad bay amaahan, tu saddexaad bay keeni, tu afraad bay keeni, wahaakada. Waxay culimmadeenni ahlu khayrkaa odhan jireen: ina lilxasanati ukhtuhaa walisayi'ati ukhtuhaa. Wanaag haddaad samayso, walaasheed bay ku baraysaa, wanaag labaad baad u gudbaysaa, wanaag saddexaad, mid afraad, mid shanaad saa. Xumaantuna waa sidaas leeg, mid haddaad la timaado, middeeda labaad, middeeda saddexaad, saasay u soconaysaa. Marka dariiqa afraadna waa dariiq halisoo waa tadriij iyo ayar ayar iyo qunyar qunyar. Dariiqa kale waxa weeye waa atahwiin, tahwiin almacaasi. Macaasida ayuu fududaynaya. Waa wax yar, waxa maaha, waa qalad yar, waa laga toobad keeni karaa. Wuxuu kuu sahlayaa xumaantii buu kuu yaraynaya. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, ka digay: iyaakum wa muxaqaraat dunuub. Wardadii waxaa iska ilaalisaan dunuubta yaryar. Ha odhan waa dembi yar, ha eegin dembiga yaraantiise, ciddaad caasiyaysa weynaanteeda eeg, Rabbi eeg subxaana, dembigayuu kula yaraanin. Bal nebigu wuxuu ku tusaaleeyey: wainamaa maalu haaulaa'i ka maali qowmin nazaluu fajaa'a hada bicuud wajaa bicuud wajaa bicuud xataa adramuu naaran dakhma. Tusaale wuxuu yahay, dembiga haddaad yaraysato, dad socoto ah oo meel degey oo war hebelow adigu qori keen xaaba ah, adna qori xaabaa keen, adna qori xaabaa keen. Qoriga xaabidda waa midh keliya, wax badan ma huriyo, laakiin markay isu keenkeeneen maxaa yimi? Xaabo badan. Dab baa la huriyey, dabeetana oog weyn bay noqotay. Maxaa oogtaa ka dhigay? Maxaa oogta ka dhigay? Isu keenkeenkan. Daad ka aragteena dadka qaadaa, ma daad buu ahaa markuu samada ka soo degay? Ya daad ma ahayn, muxuu ahaa? Dhibic buu ahaa. Dhibca isu tegey ayuunbaa daad noqday. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Buuraha la garteenba waa quruurux. Marka inaad yaraysato maahee, ha eegin dembiga yaraantiisa, waxaad eegtaa cidda la caasiyayo weynidiisa oo Allah jala jalaaluh. Waxaa ka mid a, walaalayaal, atasciib, tasciibu tawba, waa qodobka lixaad. Wuxuu adkaynayaa toobadda, wuxuu adkaynayaa daacada, wuxuu adkaynayaa wanaagga. Wanaaggunbuu dhagax kaaga dhigaya. Halkuu kuu sahlayu ku fudaydinayey macaasida, tanna wuu adkaynaya. Inaad tidhahdo hebelow ina mare aynu caawa xaflad heblaayo tagno iyo aynu caawa muxaadare heblaayo tagno. Qofku hadduu hanuunsan yahay waxa u sahlan inuu daacada yimaado. Hadduu qaldan yahay oo shaydaanku qafaashayna, waxa ku adag masaajidka iyo muxaadarada inuu tago. Iska fadhiyo halka waxba ha qabanin iyo khayrkaa qabana iska fadhi buu jeceliyey. Khayrkaa qaba iyo meel heblaayo tagna, meel heblaayo tag buu jeceliyey. Tasciibu daaca, daacaduu adkaynaya, dhagax buu ka dhigaya, buur la fananayo kaga adag. Sadaqadda la weydiinaya jidhkaaga soogoo kaga adag. Khayrka la qabanaya waxa weeyaan buur heblaayo sallad ha lagu guro kaga adag, way kaga adag tahay. Marka shaydaan baa waxaa qabanaya. Waa inaad tidhaahdo waa fudayd, waa basiid. Nebigu wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: baadiruu bilacmaali sabcan, toddoba arrimood ka dheereeya intaana idinku imanin. Hal tantadiruuna ilaa faqran mudqica aw mowtan munsiya aw maradan mufanida aw iddajaal aw isaaca, fainahaa sharu gaa'ibin yintadar. Arrimo badanoo soo socda ka dheereeya. Marka ayuu kugu adkaynin daacadee, daacadu ha fududaato. Qodobka toddobaad ee uu sameeyaa waxay tahay waa tarhiibu alacdaa. Cadowga iyo ciidamadiisa gaalada ah ayuu kuu buunbuuninaya, wuu kugu bajinaya, wuu kugu khuuqinaya. Adigu wuxuu kaa dhigayaa wax daciifa oon waxba ahayn, oo wax alla wuxuu qabsan karaa aan jirin, oo laa xawla lahu walaa quwa, wax alla wuxuu awood leh aan jirin. Iyagana wuxuu ka dhigayaa bahallo balaayo ah, balaayo ka dhacday, oo waxay wataan iyo waxay diyaarsadeen iyo say wax u baabiyaan iyo say wax u burburiyaan wax kaluu ka dhigaya. Ilaahayna subxaana wuxuu leeyahy.
Inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Waa dariiq la yaqaano ilaa maanta buunbuunintaasuu wadaa. Miyaa taqaanaa ciidamo nuclear kanuu sameeya, B-52 wata, kan kaluu sameeya. Wuxuu buunbuuninayaa waxay gaala haysato. Ilaahay awooddiisana ma eegaayo, Ilaahay ma eegayo cidduu maamulanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Waxaan oo dhan Ilahay baa ka sarreeya. Bal maalintii Uxud ee muslimiinta la yar wiiqay ee waxoogayga laga laayey ayuu Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa buurta soo fuulay. Wuxuu uhi Moxamed mee? Nebigu wuxu uhi ha u jawaabina. Wuxu uhi khalaas, kaas wuu ku daayey, kaas wuu dhintay, khalaas. Mee Ibna Abi Quxaafa? Wuxuu uhi ha u jawaabina, kaasina wuu raacay. Meeye Cumar? Ha u jawaabina, kaasina waa socday. Raggii saddexdii nin maamulaya waa ka takhallusnay buu ihi, hawl weyn baanu qabannay. Uclu Hubal, sanamka Hubal la yidhaha ha sarreeyo. Nebigu wuxu uhi u jawaaba. Hadda markii hore ha u jawaabinuu lahaa, markii hore ashkhaas bay ahayd, iminka tawxiidkay bay maraysaa. U jawaaba oo maxaanu idhahnaa? Allaahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa sarreeya oo weyn, sanamkaad ku faanaysaa waxa maaha. Markaasaa wuxuu idhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Baleeg, lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, cuzaanu leenay, idinku bilaa cuzaati. Cuza waa sanamu halkee kaga yimi oo indhala oo dhegala oo aan dhaqaaqayn waxba qabanayn ayuu ku faanaya. Waa qofku markuu diin beelo suu macno beelo. Cuzaanu leenay, idinku miyaa bilaa cuzaati. Nebigu wuxu u jawaaba, maxaan idhahnaa? Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa annaga noo hiiliyo xayu qayuuma, idinku ma lihidin mawle idin hiiliya. Wuxu uhi yowman biyowmi Beder, maanta iyo Beder isu tuura, walxarbu sijaal, dagaalkuna waxaynu nahay barbaro. Nebigu wuxu uhi laa sawaa, ma sinin, qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Annaga kuwa naga dhintaa intay doonaan noqdaane jannay ku dareeraya, kuwa idinka dhintaana ama ha yaraada ama ha idin bataane naar bay daakhilayaan oy gelayaan. Waxaan uga socdaa waxuu sameeyey argagixiso ayuu isku dayey. Nin buu soo diray uu leeyey Quraysh oo dhan baa idinku soo socota. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Marka baaraka allah fiikum, gaala waxa weeye waxay hayso way bumbuunisaa, laakiin qofka muuminkii ha ogaado inuu isagu sarreeyo. Falaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay haw jilcina oo ha murugoonnina, idinkaa sarreeye eh haddaa muuminiintiin weeye. Marka baaraka allah fiikum, shaydaan iyo wuxuu caga ku qaato waxyaalo badan bay isku hagaagaajistaan, laakiin tooda waxba ka socon maayaan haddaad Ilaahay xadhiggiisa ku xidhanto. Haddaad barato qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq, haddaad ogaato shaydaanka marka aan la naaro inuu baxsanayo, haddaad ogaato xadhigga Ilaahay marka la qabsado inuu xayndaab kuu noqonayo, haddaad barato waxa lagaga gaashaantaa inuu digrigayey oo guriga haddaad soo gasho tiraa bismi illaah bartaa ku hadhayo, haddaad bismi illaahi ilowdana uu gurigii soo gelayo, horta gurigii waan helnay, dhaxantii waa ka soo xaroonnay. Marka cashada bilaabayso haddaad bismillah tacu leeyahay gurigii waanu hellaye, laakiin bilaa cashaynu nay. Haddaad bisinka u ilowdana gurigii iyo cashadiiba waa isla hellay. Bahalka waxaa lagu qadiyaa oo lagu daciifiyaa oo lagu weydeeyaa dikriga Ilaahay. Tallaabada qaadasaba bisinka qabso, wuu weydoobayaa, wuu weydoobayaa, waa liidanayaa, wuu daciifayaa. Haddii kale dee adaa isku xoojinaya, cadowgaygu waad afka wax ugu guraysa. Marka bisinka ilowdaba wuu kuu muruqaysanaya, wuu kuu xoogaysanaya. Sidaa awgeed nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xataa qofku markuu baxayo inuu idhaha bismi illaah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah. Waa intaa waa wada garanaysaan. Bismi illaah ma cid baa garan waayeysa? Tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah, waa intaa. Malag baa wuxuu odhanayaa kufiita wa hudiita wa wuqiit, waa lagu kaafiyey oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey. Waa saddex cajiiba. Waa lagu kaafiyey, cid uma baahnid. Waa lagu hanuuniyey, ma lumaysid. Waa lagu ilaaliyey, cid ka baqan maysid. Laba shaydaan ba isla hadlay, waxay odhanayaan kayfa bika biman hudiya wa wuqiya wa kufi. Mid la kaafiyey oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey xaggeed u mari karaysaa? Waar iskaga huleeloo mid kala doono oo aan intaa odhanin. Deeta way kaa rawaxayaan, hee mid kaloon intaa odhanin ayay raadsanayaan. Innagaa isku qoojinnay, innagaa isku quweynay, innagaa isku xoojinnay. Haddaynu laakiin u biyeysanno daciifuu noqonaya. Waxaynu gaadhi karnaa heeruu inagama firxado.
Si Cumar Khadaab uu ka baxsan jiray, uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wallahi ya bna alkhadaab, maa salakta fajan ilaa wasalaka ashaytaanu fajan hayra fajik. Cumarow, dariiqaad qaado shaydaanku markuu arko mid kalu maraa. Heerkaasuu gaadhay. Marka heerkaana wuxuu ku gaadhay, nebi ma ahayn Cumar Khadaabe, addoon muslin u ahaaye, dadaal iyo ku adkaanta uu diinta ku adag yahay iyo Ilaahay maxabada u qabo iyo diintiisa iyo rasuulkiisa maxabada u qabo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala shaydaanka iyo dhibaatooyinkiisa Allah inaga xijaabo, dariiqyadiisana Allah inaga oodo. Ilaahay haynaga dhiga kuwa xadhigga shaydaanka ka furfurta, Allah inaga yeelo kuwa xadhigga Ilaahay ku xidha, Allah inaga yeelo. Dariiqii nebigeenna Allah ina mariyo, dowgii nebigeenna Allah ina mariyo. Ilaahay jidka wanaagsan haynagu hanuuniyo, kaana Allah inagu dilo, haynagu nooleeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.